Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga oo hadahan oo kale aa ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa.
Barnaamijka xulashada rediogana waxaanu idinku soo gudbinnaa khadkii telefonkee dhegaystayaasha, xubnihii iyo suugaantii barnaamijka.
Haddii aynu gudagalno barnaamijkeenna, marka ugu horreysaba aynu u tijaabino dhegaystaha soo galay khadka telefoonka ee xulashada rediyoga.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waaya, waa barnaamijkii xulashada rediyoga.
Waa magacaygu waxa weeyaan Aamine Ibraahim oo ka salaamaysa magaalada Qurac Kudle, gaar ahaan gobolka Oodweyne.
Magaalada Qudhac Kudle?
Haa.
Oo maxaa loogu bixiyey?
Qurac Kudle waxaa loogu bixiyey berigi hore waxaa la geela kudka ku lan jiray.
Kudkaa geela ku layn jiray?
Haa.
Allaha ka sama yeelo. Waa yahay.
Haa.
Markaa sidaasaa loogu bixiyey?
Saasaa magaca loogu bixiyey.
Waa yahay, magac fiican baa ka wanaagsanaan lahaa.
Magac fiican baa walaahi ka wanaagsanaan lahaa.
Waxaad ahayd qofkii u horreeyey ee la soo xidhiidha barnaamijka.
Aywa. Waxaan qabsanayaa lambarka afraad.
Tirada afaraad.
Haa.
Barnaamijka ma dhegaysataa?
Si fiican baan dhegeysta, haa.
Haye, maxaad ku soo kordhinaysaa wax tala ah?
Wax kalaa waxaan kusoo kordhinaya halkaa laga sii wado.
Dadaalka la sii kordhiyo.
Haa, dadaalka la sii kordhiyo baan aan lahaa.
Waa yahay, adiguna barnaamijka saa ula xidhiidhiya idaacaddaba.
Haa, waan la xidhiidhaya.
Insha Allah waanu nasiibkaagana maxaad rajaynaysaa?
Nasiib fiican baan rajaynaya inuu ii soo baxo. Idinkana aad baan idin salaamaya.
Annaguna deegaankii adigaba waa ku salaamaynaa.
Aad baan idin salaamaynaa anaguna.
Waa yahay, nasiibkaagii wixii kaaga soo baxa waan ku eegaynaa.
Ayo.
Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducaysteye. Satir laga baryana lama wada sinadeeye. Ruuxuu eebba siiyana cidi kama sarrayseeye. Kiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waan sidaa. Kiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waan sidaa. Saradiyo ladnantuba waa saami qaybo. Mawluhu ku siiya anama salugine. Sadaal wacnata sacfada tumaye. Saradiyo ladnantuba waa saami qaybo. Mawluhu ku siiya anama salugine. Sadaal wacnata sacfada tumaye. Kiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waan sidaa.
Heestii Samir iyo codkii fanaanadii Ubax Daahir Ubax Fahmo Waxay u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka.
Mar kale iyo khadka telefoonka iyo dhegaystaha kusoo jira, soo qaba Cawaale.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Waa barnaamijkii xulashada reediyowga ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Seebaan Cabdi Reegele, waxaan joogaa tuulo la yidhahdo Kala Dhaco, ka tirsan gobolka Togdheer.
Tuuladu ma xoolo dhaqataa mise waa beeraley?
Tuuladu waa xoolo dhaqato, geela iyo ariga iyo aad loo dhaqdaa.
Haya, adigu markaa iminka maxaad haysaa hawl?
Anigu iminka waxaan la joogaa geel.
Maasha Allah, geela tiradiisu waa intee in leg?
Geela waxa weeya dhowr iyo toban, waa ilaa dhowr iyo toban meelaha.
Dhowr iyo toban halaad.
Ah, nimcada adduunka lagu jiraa, barwaaqo raxmaadkiisuna wuu noo shubay.
Maasha Allah, Allah inoo siyaadiyo.
Alxamdulilah, markaa Ilahay baan mahadnaqanaa.
Waayahay, waxaad ahayd qofkii labaad ee la soo xidhiidha barnaamijka.
Lambar labaad iyo nasiibkayga ayaa ku.
Tirada labaad iyo nasiibkaaga.
Haa walaal, adigan waan salaamaya.
Waay, annaguna sidoo kale waa ku salaamaynaa, nasiib wanaagsan.
Dunidan xaladiya macaanka quruxdiiyo xiisa beeshay, xurmada dhaqankiyo hagaaga wanaaggii laga xayuubshay, xayada dadnimiya asluubta xishoodkii layska dhaafay, xinkiyo gunta ficiladeeda sharkiyo bati xaasidiintu xaaraan inta loo biyeystay, xalaal miiradka yaraaday, xilliga saban aakhir joogta, xaalkeedu yahay wareerka, xalkeeduna yahay kitaabka, xuquuqdiiyo waajibaadka xaquu isku leeyahay jaarku, islaamku siduu u xoojay, xadkuu gaadhsiiyey Eebe iyo xaalkeenna maanta sidaan layskaga xog haynin, xisaable in loo dhaqmaayo haddii aan xuso warkeeda. Xabiibku siduu tilmaamay, xadiiska inoogu sheegay, qur-aanku inoo xaqiijay, xaq buu isku leeyahay jaarku, xilbaa iska saaran uunka intii isxigtaa walaala, xasaba olag iyo qaraabo. Inuu jaarku isxurmeeyo, inuu isku wada xidhnaado, isku xoogaa lahaado, xaqdhowr darisnimo ilaasho, sidii xoog iyo laxaadka hilbaha xididada iyo jiidhka, haddii xubin ay bukooto xumadda u wada dareemo, ayuu xalku yahay dhexdeenna xilliga adag iyo dhibkiisa, xanuunka inaan wadaagno, xanaanino keena liita, ninkii xoolo leh ogaado, midkii bakhtiguu xalaaliyey, xusuusta kaladani booqdo, bukaanka xanuunsanaya, islaam xeerkii la dhowro, xadkii Allah uu u jeexay xariiqiisii la raaco, xuduudkana aan la dhaafin. Inana xaalkeennu maanta xaqiiqa bulshooy ma fiicna, xaqii jaarnimo ma eegno, xilkii darisnimo ma gudano, xaafadina ma oga xaafad xogteediyo waayaheeda. Barbaa isxantoo iscaaya, isxaasida oo dagaashan, barbaa isxaqira isliida, xumaani dhexdooda taallo, barbaa isxiniya ismaaga, dabkiiya isa siinin xaabo, barbaa xilliyada habeenka xaajaar isku tuura fiidka, islaamnimadii xumeeyey, jinbaa isku wada xudheeya, dhexdooda ka wada xamaasha. Xadgudubkuna wuu dhacaaye haddii xurguf iyo dhibaato xawaley iyo ubadka jaarka xifaaltan dhexdood yimaado, tiyoon la xanaakadaynin, xamaasado aan la beerin, xanaaq iyo buuq la daarin, balaayada loo xubeerin, ibliis dembi kuu xambaarin, kashaadana xuma ka buuxin, in la isxakameeyo weeye, dulqaadka la xoojo weeye, wanaagga la xeersho weeye, tiyoo laysu xalay quluubta in la islaab xaadho weeye, xalwaare la gaadho weeye. Intii xagtiin iyo qardoofo xanaf lagu kala fogaado, xumaan dariska u horseeda, xaashee adigoon samaynin, qashinka xayndaabka yaalla hadhaagiya inta la xooro, dhankaaga intaad ka xaadho, dariiqa hortaada xaaqdo, nadiif xalan aad ka yeesho, dadkiiyo xaafadaha jaarka xashiisha ku qubin hortooda, xalkiiya ha ku shubin wasaakhda, xadgudub ha u geysan jaarka, xigaalkiiyo ood wadaagta. Xusuuso warkii rasuulku xadiiska inoogu sheegay: qofkii dhibe ee xumeeya, xasaradeeyee waxyeela, dariska xaqdhowri waaya, xawdkii nebigiiyo rasuulka ogow janna kuma xadreeyo, xisaab daranba u dambaysa. Jibriilna dardaaran xoog leh waa kii nebiga u xambaarshay, kii oo xusayoo tilmaamay xaquu isku leeyay jaarku, ilaa xad rasuulku mooday sidii warasada xigaalka xubnaha darisku isdhexlaayo. Mar kale xigmadiyo aqoonta xeeldheerida garashadiisa, xulkii rabbigeenu doortay, xogtay ka warsheen asxaabtu, rasuulkii laga xaqiijay wuxuu yidhi: xaashe maaha xariir iyo muumin maaha midkiina dhargeen xasuusan, xadkiisa bogteeladaya, tiyoo xaafadaha jaarka inta uu xigta gaajo hayso. Qof iyo qoysnimiyo xaafad, degmiyo deegaan xidhiidhsan, xuduud dowlada wadaaga, ilaa xadka qaarad qaarad, inuu isxurmeeyo uunku danguud iyo waa xalkeenna, bulshada xasiloonideenna Allaha xaakimi tilmaamay. Haddaba xaajada gunteeda, gawdiyo xeedhada salkeeda, waxaan kaga baxay xaggayga, ku soo xidhay maansadayda.
Bulshoy jaarnimada xeersha, xaqdhowrkiiyo deris wanaagga, xidhiirkiyo kala warhaynta, xujooyinka waajibaadka, samaanta isfara uxayta, xumaana ka diga dhexdeenna, xafida diinta iyo islaamka, xijiya dhaqankana ilaasha, qabsada xadhigiisa eebbe, xuskiisa badshoo ogaada, xayuun baaqiga hadhaaya, xakiim taladiina saarta.
Waa maasadii Xaqdhowr iyo Mubaarig Cabdi Yuusuf oo ka mid ah wariyayaasha waaweyn ee Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Maasadaasi Xaqdhowr waxay ka hadlaysay dhaliilaha jaararka qaarkood dhexdooda ka dhaca. Geesta kale, maasadu waxay tilmaamaysay oy dhiirigelinaysay wadajirka, xeerinta iyo xaqdhowrista jaarka, xogogaalu noqoshaha duruufaha jira, ilaalinta nadaafadda qoyska iyo jaarka, xafidaadda diinteenna islaamka iyo xadhigga Alle. Runtii maaso aad u muhiima bay ahayd oo aan filayo in badan oo dhegaysanaysaa in ay wax ku qaadan doonto, ilaalinna doonto xuquuqda iyo xaqa uu jaarku isku leeyahay. Aad buu mahadsan yahay Mubaarig Cabdi Yuusuf. Waxaanay u soo baxday dhegaystihii labaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Mar kaleynu ku soo noqon doonaa isla khadka bal markan waxaa wada sugayseen bandhig faneedkii Xishood iyo Jacayl. Toddobaadkii hore meel xiise badan bay inoo maraysay. Ninkii odayga ahaa oo loo sheegay in gabadhii diiday, balse ujeeddaday u diiday oo isaga laftiisu aanu ka hadhin ayaa loo qadimay oo loo sheegay. Waxaynu ka sii amba qaadi doonnaa halkii toddobaadkii hore ay inoo taagnayd.
Waxay tidhi ninku waa nin buuran oo kuusan oo xoog ah oo muruq ah oo sida taayiradii mitirkoos isku soo marmaroora bay tidhi.
Ya kuusan oo xoog oo muruq. Cajiib cajiib cajiib, inaa lillahi.
Wax kale anigu ma maqlayn oo intaa dhaafisan.
Subxaan subxaan Allah.
Subxaan hee
Oo waxaan ku idhi, caafimaadku waa ka adduunka oo dhami maanta uu tartamayee, inan yaroo dhallinyaro caafimaad qaba caafimaadkaana ma igu diiday.
al Iyadu diiday.
Wax kaloo ba idiin sheegtay oo haddii badankiisa leeyahay wax kale miya?
Bal ninkaasi inuu xusuusto weydiiye, anigu ma ogi, ma ogi.
Maxaa isugu sanyaalaynaysaa dee?
Waar daa u sheeg, maxaad igu iljabinaysaa wargubsi?
Aad baa u sheeg.
Maxaa sheegaysaa kale? Maxaa qarinaysaa? Waa maxay dee?
Waar ninka u sheeg arrinta.
Maxaa qarinaysaa? Waxaa qarinaysaa ma sheega dee, sheega. Maxaa sheegaysaa?
War kaale, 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 kaale.
Maxaa ogtiin? Waxaa ogtiin sheega dee. Qarinaysaa? Maxaa qarinaysaa?
Annaga kuu sheegayna.
Haye, sheega dee, maxaa ogtiin?
Saaxiibka ninkii saaxiibka ahaa adiga ee wanaagsanaa ee isguriga haydeen
Ya. Ninkii aniga. Haa. Wanaagsanaa. Haa.
Gabadhii
aynu wada seexan jirnay ee dee saaxiibka ahaa soo garan mayso, isagaa u sarreeya gabadhii.
Haa. Saaxiibkay rumade. Haa dee.
Isagaa iminka inantii la socda, iyadaa isagii weliba aad yacni haydh way la hadlaysa.
Ya. Saaxiibkay aniga.
Sidaasaanu arkaynay, samactu waanu maqlaynay.
Sidaas wey.
Haa,
Dhegaysta, dhegaysta.
Allow ma og tahay
Haa, micnihiina haddaan gartay, hadda waan idin fahmay.
al ma garatay macnaha iyagii ayaad garatay?
Haddaan micnihiina gartay, hadda micnihiina gartay. Intii hore oo dhan mugdi baa igaga jiray, laakiin haddaan micnihiina gartay. Waxaana weeye annaga labadayada saaxiibtinimadayada ayaa ka xuntiin.
adiga
Aniga iyo isaga saaxiibtinimadayada rasmiga ayaa ka xuntiin. Waxaad tihiin idinku markaa wanaaggaa u diidantihiin iyo ninkaa ragnimadiisa iyo xiniyaha iyo ragnimadu idin dheer baa u diidantihiin. Xaasidiin baa tihiin, xaasidiin idinku.
annaga annaga
Haa, idinku waxaad tihiin diradiralayaal, namiimiyaal baa tihiin, waxaad duntay naara fuufayaal. Waxbaa isku diraysaan. Waxaad doonaysaa markaa inaanu fooda isla gallo oo aan isdillo, saasaa wataan.
Arya, ma annagaa sidaasaade?
Micnihiinu waa caynka.
Sidaa miya?
Waan idin ogaaday.
Maca salaama.
Maca salaama, maca salaama. Waar bee kaalay, waar kaalay, kaalay ee kaalay maaha. No, waa maxay kuwan goob iyo fardaarkii? Waar bal kaalaya dee.
Dee waanaan imanay, maxaanu ku nimaadnaa? Ma waxaynu ku yimaadnaa baad ugu samay sidaad noola hadlay.
Waar bal jooga dee reer. Waar yaaree saaxiibaya dee, waa reer magaal baa tin oo cadho dhow wadine, markiiba miyaa boodaysaa?
Oo maxaanu u cadho dhowaan wey?
Waar bal saaxiibaya, raalli ahaado. Sidaa idin hadalka sidaa ugama jeedinay.
Ya
Bal raalli ahaado horta saaxiibaya, horta bal isdejiya, hana cadhoonino, haboodina durba lama boodi.
maxaanu cadhoon wey, maxaanu u tagi wey?
waar balukaadi waa yahay, waa yahay.
Bal sidaa uma jeedine saaxiibayaal, ii warrama oo bal runta ii sheego.
Waar wadaad ha ha
Maxaa ogtiin? Maxaa aragteen? Maxaa arag? Ii sheeg, maxaa aragteen?
iya maxaa aragteena?
Ma runba
Dee wixii aanu aragnay waa nagii sheegnay.
oo saasaa oo idinka daacada?
Sidaasaa arrintu tahay oy ku dhan tahay.
Waxaan idin idhi, maxaan ku rumaysan karaa anugu?
War heedhe, waxaan aad ku rumaysato annagaa kuu sheegay.
Hoyo,
Haye,
waanu ku tusi
Habeen dambaa la ballamay,
sagaalka
habeen dambe, habeen dambe 9-ka baar.
dagaalkaa la ballamay, baarkaa lagu ballamay, waa la ciyaarayaa, waa la dhaanisaya, isagii baa wata, isagaa u sarreeya.
kalaab. Nacam, yes, waa sida. Ha, Annagaa ku tusayna caddaan bi caddaan.
Ma isagaa wata?
Annagu ma way la socotaa.
Miyaa is wada socdaan?
Way wada socdaan lafteedu. Haa, annagaa ku tusayna 9-ka habeen dambe haddii aan la yidhi. Waa aragnay, waanu wada aragnay.
War waa isagaa wata. Habeen dambaa la
Dee aan aragnaba, aan aragnaba, maxaad qarinaysaa? Annagaa ku tusayna, annagaa ku tusaynaa.
Labadaada indhood baan
Gabadhii saaxiibkii.
Dee gabadhii iyadii lafteedii ma aragtay haddaba.
Saaxiibkii baan leenahay, waa saaxiibkii miyuu wata?
War bal iga dhimayo, waa iyadii.
Inaa horta runta noo sheegi lahaa, horta runta.
Horna sii daayo, waa sidaas.
Ee maaha inaa runta noo sheego. Miyaad aragtay? Adigu miyaad aragtay?
Iyadii bay ahayd lafteeda, lafteeda.
Waxa la nin meel ka cabay meel ka madow.
Dhegaysta, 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 arrinkaasi waxa weeye arrinka raggu isku dila.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi nin midha doonaya maxay ma deeqaan.
Dhegaysta, waan idin raacaya.
Iyadii weeye, annagaa kuu caddaynayna. Hadalka gaabi, ka raac dantaada, maxaadna odhan lahay?
Arrinkaasu arrinka raggu isku dila weeye.
Waayo.
Waxa weeyaan xaajadaasu haddii ay run noqotana Ilaahay bayna kala furay.
Ina kala furay.
Hadday beenowda miya?
Haa.
Midkeen baa mootan, midkeen?
Oo waxaan ku weydiiyey.
Midkeen baa mootan?
Ma kaagunba soconaya?
Kaagun baa soconaya.
Haa.
Oo muxuu socon waayay kaygu haddaa dabad ba dira?
Annagaa ku tusayna haddabe. Waynoo habeen dambe 9.
Saaxiibkay ruma.
9-ka saacadood.
Saaxiibkay ruma.
Isaga laftiisa.
Ina waa way moota, ina dhaqaajiya. Waa inoo tahay. Waa la arki doonaa.
Bandhig faneedka Xishood iyo Jacayl, ninkii odayga ahaa arrinkii wuu qaadan waayey, balse saaxiibadii waxay ku qanciyeen in gabadhii uu ninkii damac ka galay oo isagu ay xidhiidh yeesheen. Waxaynu wada sugnaaba indhihiisa oo lasoo tuso oo uu arko, iyo toddobaadka dambe aynu halkaasi kasii anba qaadno.
Mar kale iyo khadka telefoonka iyo dhegaystaha kusoo jira, soo qaba Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada reediyowga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaa la yidhaha Muuna Cumar Cismaan, waxaan ka soo hadlayaa halkan Idamow.
Degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Haa. Haa.
Degmada sidee lagu yahay?
Waa la nimcaysan yahay.
Maasha Allah, haye.
Dee nimcaana ku jirnaa.
Adigiyo carruurtii baa soo hadlay?
Aniga carruurtii baa soo hadalnay, inagoo waxa kuud halkan fadhina.
Way ku hareera joogaan?
Haa, way kaa buuxaa.
Carruurtu waa imisa?
Waa shan.
Maasha Allah, waa yahay, Allah ha barakeeyo.
Insha Allah idilkeeda.
Waa yahay, ma markii kuugu horreysay ba?
Maya, beri horaan mar la soo hadlo.
Barnaamijka?
Haa.
Berigaa maxaa kuu soo baxay nasiibka?
Ku yaroo dhalay baaba soo garaacay oo maxay haysaan u dhiibay markuu maxay hayda igu qabsaday oo deedna waxa usoo ciidamada usoo baxay.
Ciidanka qaranka Somaliland baa usoo baxay oo gaardiyaya.
Haa.
Ma laga yaabaa ninkaa yar inuu ciidan noqdo?
Waa dhici kartaa dee, waa dhici kartaa u yasiye.
Haa, ciidanka wax ka wanaagsani ma jiro.
Ka wanaagsan ma jiro, insha Allah.
Haa, waa nin dalkiisii ilaalinaya oo cadowga ka ilaalinaya.
Waa run.
Markaa ninkaa yar ee ciidanku usoo baxay isna ciidan baynu u rajaynaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, waxaa kaa soo horreeyey laba qof.
Haye.
Waxay qabsadeen tirada afraad iyo labaad.
Haa, ama saddexaad baan qabsanaya.
Waayahay, hooye barnaamijka la xidhiidhaa tahay?
Haa.
Maasha Allah, malaa kumaba dhaafo raadiyowgu.
Wallahi waan dhegeysanaa, haa, maasha Allah, waan dhegeysanaa, aad baan u dhegeysanaa.
Maasha Allah, waa hagaag waaye, nasiibkaaga waa ku eegi doonaa.
Haye, idinkana waan idin salaamaya adiga iyo Raxmada.
Waayahay, annaguna sidoo kale waa ku salaamaynaa.
Haye, haye.
Ayaha ma nafsu ma ehehedahale, ayaha ma nafsu ma ehehedahale, imika aniga ilmaha inahaye bilaynoodalnama alin uhudahay bilaynoodalnama alin uhudahay bilaynoodalnama alin uhudahay.
Haddii aad ubaxtay mid ahaadu uraho, haddii aad ubaxtay mid ahaadu uraho, udgoon badan bad ahaan lahayday, udgoon badan bad huno, udgoon badan bad ahaan lahayday. Muddahaan ubaxyow ku eheganaye, muddahaan ubaxyow ku eheganaye, hadmahade anfici yaduyaday, hadmahade anfici yaduyaday, hadmahade anfici yaduyaday.
Heestii Subcis iyo fanaanadii Xaliimo Khaliif Cumar Magool, heesihii Waayo Waayo iyo Berisamaad, waxaa u soo baxday dhegaystihii saddexaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Waynu ku soo noqon doonaa mar kale isla khadkee. Markan waxaynu eegi doonaa xagga xubnaha. Wax ka ogow dagaaladii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la galay Yuhuudda. Waxaa xubintaasi inoo hayaa Bedri Maxamed Xasan.
Wax ka ogow dagaaladii uu rasuulku la galay Yuhuudda. Muxuuse ahaa dagaalkii koowaad ee Yuhuudda lala galay taariikhda? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu la dagaalamay Yuhuudda afar dagaal, dagaaladaas oo uu kaga hortegay Yuhuud. Waxaanay kala ahaayeen dagaaladaasi: kow, dagaalkii uu la galay reer Qaynuqaac, qaswatu Bani Qaynuqaac. Laba, dagaalkii reer Bani Nadiir, qaswatu Bani Nadiir. Saddex, dagaalkii reer Bani Qurayda, qaswatu Bani Qurayda. Afar iyo qaswatu Khaybar, ama dagaalkii lala galay Yuhuudda reer Khaybar. Waxaana ka mid ahaa guulihii dagaalkaasi laga gaadhay in Yuhuudda laga saaro magaalada Madiinatulmunawara. Kadibna waxaa lagu guulaystay in Jasiiratul Carab oo dhan laga saaro Yuhuuddii halkaa deganayd. Waana kuwan dagaaladii oo faahfaahsan. Kow, dagaalkii Yuhuudda reer Qaynuqaac waa dagaalkii ugu horreeyey ee ay muslimiintu ku qaadaan Yuhuudda deganayd magaalada Madiinatulmunawara. Waxaanu dhacay dagaalkaasi bishii Shuwaal sanadkii labaad ee hijiriyada. Maxaa haddaba sababay dagaalkaasi reer Qaynuqaac? Waxaa markaasi bilaabmay ahmiyadda siyaasadda dowladda muslimiinta ee laga yegleelay magaalada Madiinatulmunawara. Waana markii ay socdeen heshiisyadii iyo mucaahadaadkii lala yeelanayey qabaa'ilka kala duwan ee deganaa magaaladaasi Madiinatulmunawara. Waxaana qabiiladan ka mid ahaa qabiilada reer Bani Qaynuqaac, kuwaas oo ahaa kuwo fursad kasta ka dhigan jiray dheeldheel. Waxaanay naqdiyi jireen mucaahado kasta oo lala galo, waxaanay samayn jireen magaalo joogxumo, iyaga oo ku xadgudbi jiray dadka suuqyada maraya. Waxaa dhacday in ay ku xadgudbaan gabadh muslimad ahayd oo suuqa maraysa. Kadib waxaa isu dayey in uu gargaaro gabadhaasi mid ka mid a dadkii islaamka qaatay. Kadibna waxaa dilay ninkaasi Yuhuuddii reer Bani Qaynuqaac. Kadibna Nebiyullaahi Moxamed, nebigeenna kariimka ah, sala allahu calayhi wasalam, ayaa amray muslimiinta in ay la dagaalamaan Yuhuudda. Waa uu la dagaalamay nebigeennu suubani sala allahu calayhi wasalam Yuhuudda. Waxaanu la dagaalamayay 15 habeen ilaa ay guulaysteen muslimiintu guul cad. Kadibna reer Bani Qaynuqaac waxay la mufaawadoodeen rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Waanu aqbalay rasuulku, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, in ay magaalada ku degaanaadaan buuqla'aan. Waxaanay arkeen Yuhuuddu awoodda muslimiinta ay guushu ku raacday. Laba, dagaalkii lala galay qabiilada Bani Nadiir oo Yuhuudda ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay korreeye: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashr maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allahi min xaysu lam yaxtasibuu Waqadafa fii quluubihim rucb yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi almu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. Wuxuu Ilaahay ka warramay wixii ay sameeyeen markii laga adkaaday dadka Yuhuudda ah ee ahlu kitaabka ahaa. Waxa ay gubeen oo ay baabiiyeen guryahoodii si aanay Islaamku uga faa'iidaysan. Kadib dagaalkii haddaba koowaad ee Yuhuudda lala galo, ku dhowaad 2 sano kadib ayuu dhacay dagaalka reer Bani Nadiir, waana bishii Rabiicul Awal sannadkii afraad ee hijriyada. Reer Bani Nadiir waxa ay ahaayeen dad ay ku badan yihiin munaafiqiintu, waxaana dhacday in reer Bani Nadiir ay ahaayeen markii hore kuwo fiican oo ka fiican Yuhuudda kale, waxaana rasuulku in badan uu la fadhiistay reer Bani Nadiir, waxaanay ka mufaawadoodeen ay ka wada hadleen diinta Islaamka. Waxayse noqdeen kuwii ugu munaafaqad badnaa, waxaana la amray inay si nabada uga guuraan magaalada Madiina. Waxaa amarkaasi ka hor yimid munaafiqii weynaa ee Cabdilaahi binu Ubay oo ku yidhi Yuhuuddii: "Ha ka bixina magaalada, waxaan idiin hayaa ilaa 2000 oo ciidan ah, waanay idin difaaci doonaan," ayuu ku yidhi. Waxaanay muslimiinta u direen farriin odhanaysa: "Kama baxayno magaalada Madiinatulmunawara." Kadibna Nebiyullaahi Almustafa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa u diyaar garoobay, waxaanu diray ciidan ka mid ah muslimiinta oo uu calanka u sido Sayiduna Cali bnu Abidaalib. Ciidankaasi ma uu qaadin oo Yuhuudda kuma uu qaadin dagaal hubaysan, laakiin waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn. Waxaana rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu amray in la jaro dhirtii ay isku qarinayeen iyo nakhiilka timirta ee ay ku dhumaalaysanayeen. Intaa kadib waa ay isdhiibeen, waxaanay sheegeen in ay ka baxayaan magaalada Madiinatulmunawara. Waxaanuu rasuulkeenna suubanay sala Allahu calayhi wasalam ku xidhay shardi ah in aanay magaalada kala bixin wax hub ah, balse ay qaataan wax kasta oo kale oo awrtoodu u qaado. Sidaas ayaanay ku baxeen, waxaanay dumiyeen guryahoodii si aanay muslimiintu uga faa'iidaysan.
Aad buu u mahadsan yahay Bedri Maxamed Xasan iyo xubintaasi qiimaha badnayd ee ka hadlaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaame iyo dagaaladii uu Yuhuudda la soo galay. Toddobaadka dambe ayaynu qayb kale oo isla xubintaasi ka mid a aanu halkaasi idinka sii anba qaadi doonaa. Markan waxaynu u gudbi doonaa khadkii telefoonka ee u dambeeyey iyo barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Xulashadii raadiyoga maaha?
Waa barnaamijkii xulashada reediyoge. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Daahir.
Oo halkee jooga?
Oo ka soo hadlaya gobolka Cadaadley.
Sakariyo Cadaadle, markaa ma waxaad joogtaa degmada mise xagga miyiga?
Waxaa joogaa degmada gudaheeda.
Haye, degmada ka waran?
Aad baa lagu qurux badan iyo roobabkana Ilaahay wuu ugu roonaado. Waxaan kuri quruxda waad yaabaysaa, waxaan kuri dee Ilaahay mahadi baan taaganay.
Maasha Allah. Waayahaye, waxaad ahayd qofkii u dambeeyey ee la soo xidhiidhay barnaamijka.
Iyo nasiibkayga ama lambarka shanaad baa qabsanaya iyo nasiibkayga wixii ka soo baxa.
Waayahaye, nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan.
Haye, jimco wanaagsan.
Dhegaystaha waxaa u soo baxay qosol carruureed, ilmo yaroo faraxsan. Maasha Allah, dhallaankeenna yaryar waynu jecel lahay, qosolkoodana waynu ku raaxaysanaa runtii, waananu ku faraxnaa. Ilaahay ubadka ubad khayr qaba ha inooga dhigo dhammaanteen.
Khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan 39 18 62, idinkoo nala soo hadli kara maalinta Khamiista 10-ka subaxnimo.
Waxaa la soo gaadhay guntii gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna xulashada rediyoga.
Heesta ugu dambaysa ee barnaamijka, Cawaalow, inoo soo qobo.
Waxaynu Raxmay ku soo gebagabayn doonaa barnaamijka heesta uu halkudhegeedu yahay Gari Go'an. Waxaynu ku dhegaysan doonaa codkii Allaha u naxariistee Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Yare. Midhaha heesta iyo laxankaba waxaa raaciyey oo ku ladhay isla Ismaaciil Yare.
Heestaas ayaan idinku macasalaamaynaynaa tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.
Korya ayaan gurmad baanaho. Goobtii haddana, goobtii haddana, goobtii haddana Haddana raafkama gudbe. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhaway way gabalmaygu dhacay. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhaway gabalmaygu dhacay. Hadhgadiidahiyo gabaldhaciyawa. Hadhgadiidahiyo gabaldhaciyawa. Geed midhaalebaan, geed midhaalebaan gaadhisleyaho soomana gurte. Geed midhaalebaan, geed midhaalebaan gaadhisleyaho soomana gurte. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay. Ano golongolo harad gowracma. Ano golongolo harad gowracma. Galxareedahoo galaclaynayana. Garab taagano, garab taagano, garab taagano way kama soo go'e. Garab taagano, garab taagano, garab taagano way kama soo go'e. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay. Tanan goor kastaba guntiga u xidhe.
Haddana geesna ii ridayn. Tanan goor kastaba guntiga u xidhe. Ay gabtee haddana geesna ii ridayn. Waa mid lay gartee, waa mid lay gartee, waa mid lay gartee, ma iska gaabsada. Waa mid lay gartee, waa mid lay gartee, waa mid lay gartee, ma iska gaabsada. Bal inay go'dadu giriiri xataqaan mar labaad garhkii way gamadan qabtee. Gudgudow cirbaa gaaxigu liso. Godbiyaysaniyo gacan bay liqeen. Gudgudow cirbaa gaaxigu liso. Gudbiyaysaniyo gacan bay liqeen. Gallad iyo ayaan, gallad iyo ayaan, gallad iyo ayaan geesna kuma haye. Gallad iyo ayaan, gallad iyo ayaan, gallad iyo ayaan geesna kuma haye. Maxaan geystaaye, maxaan geystaaye, ifka galabsaade way layga goynayaa. Maxaan geystaaye, maxaan geystaaye, ifka galabsaade way layga goynayaa.